Saalax, waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadahan iyo waxaan nagama dhaaftida, walaalo, waa balaayashaag, waa wadnahay ku korinayaan.
War idaacaddan balaayashaag maa, Hiiraan Weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegayso.
Ii dheeray, walaalo.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulantii wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah habeennimadan: Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya oo shaacisay kiisas cusub ee cudurka COVID-19. Wasiirka difaaca xukuumadda Soomaaliya ee duqa Muqdisho oo maanta booqday xarunta Turkisom ee magaalada Muqdisho. Maamulka Koonfur Galbeed oo shaaciyey xilliga ay furmayaan goobaha waxbarashada maamulkaasi. Maamulka Puntland waxa ay dib u dhigeen imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada maamulkaasi. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu door karoon habeenimadan waxa uu noqonayaa dowladda Turkiga oo diiday qorshe Masar ay u soo jiidisay oo ahaa arrimaha Liibiya.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keenna hiiraanweyn.net.
Waxaad dhegaysateen qodobadii ugu door karoonaa warka habeennimo. Haatana kusoo dhowaada qodobadaas oo faahfaahsan oo sii ambaqaada anigoo Cabdulaahi Cali Abuukar. Waa 11-ka bisha lixaad sanada 2020. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Cumar Finish iyo Yuuliyaan wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Maxamed Cali Amar Dambe iyo danjiraha Turkiga ee Soomaaliya ayaa maanta booqday xarunta tababarka ciidanka Turkisom ee duleedka magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiinta ayaa mid mid u kormaray gudaha xarunta tababarka ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ee Turkisom, waxaana ay warbixin ka dhageysteen saraakiisha xerada, waxaana ay u mahad celiyeen dib u soo nooleynta awoodda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya iyo sidoo kale sida ay ugu garab taagan yihiin qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Safiirka dowladda Turkiga u fadhiya ee Soomaaliya Mehmet Yilmaz ayaa qayb ka ahaa mas-uuliyiinta, waxaana uu sheegay in dowladda Turkiga ay ka go'an tahay inay garab istaagto shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed. Dowladda Turkiga waxaa ka go'an, buu yidhi, taageerada joogtada ah oo ay siinayso shacabka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliyeed, waxaana ay sii wadi doontaa, buu yidhi, garab istaagidda iyo sidoo kale dib u dhiska ciidamada qalabka sida, sida uu yidhi danjiraha. Sidoo kalena wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Maxamed Amar Dambe iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finisha ayaa kormeerka xarunta cusub ee dowladda Soomaaliya ugu tala gashay in lagu tababaray ciidamada qalabka sida si loo xoojiyo dhismaha ciidanka qaranka Soomaaliyeed kaga mahad celiyey madaxda qaranka. Ugu dambeyntii wasiirka gaashaandhigga iyo duqa Muqdisho ayaa u mahad celiyey dowladda Turkiga garab istaagga iyo dhismaha ciidanka qaranka Soomaaliyeed iyo sidoo kale inay weli ka go'an tahay taageerada dhinacyada waxbarashada, caafimaadka iyo dib u dhiska ciidanka qalabka sida. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliyana waxa ay shaaciyeen xilliga ay furmayaan goobaha waxbarashada. Waryaheenna Shukri Baryaare Maxamuud ayaa la diyaara warbixin ku aadan amuurtaasi.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ka hadlay heerka waxbarasho ee xilligan ka jira deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, inkastoo goobaha waxbarashada ay xilligan xiran yihiin. Madaxweyne Laftakareen waxa uu sheegay in horaanta bisha Julaay ee soo socota dib loo furi doono iskuulada ku yaala deegaanada Koonfur Galbeed, kuwaas oo loo xiray sababo la xiriira COVID-19, si loo bilaabo qaadista imtixaanka fasalka sideedaadka.
Ugu dambeyntii waxa uu sheegay meelo ka mid ah deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan degmada Xudur, heerkeeda waxbarasho ay aada u liidato, balse Koonfur Galbeed ay baaris ku sameyn doonto waxna ka qaban doonto.
Wali fadaana inuu wal ku bedelna walbarashada dadka reer Koonfur Galbeed. For example, Xudur, xaruntii gobolka Bakool, walbarashada hata iskoolkii bilon July mugtiye iyo iskoolkii la furay, wali la qaaday imtixaankii oo standard si aan aaminsana wala la ii sheegay standardka dadka ka bahaw dadyaru secondaryna maaba jaroob. Isin dhalinyaradii beledka ee wali fadaana ogaana dadki may ka dhiyi, may iskoolka indiidi, may walbarasho la'aantun may hayte, caqabadda may ete iskool an jarnee maalinaha la waayay dadkiiba iskool an fadaanee walaa, because dadka inka badan wuu Soomaalida walbarashadan eeda an yarta. Wali fadaana ogaana sidii oo walbarashada ragaadiyow oo iskoolada liinseeday waaysiin yaa muhiimniga inuun ogaana arrinta amniga, dhalinyaradu amniga ka shaqeeyaas magaalada iyo dadka dhan kulli iyo maamulka hoolfayle ku qabadeena waa arrin faylow matana iyana la xoojiyo oo horliin dareera ya la fade. Wali jaray cudurkan coronaviruska COVID-19ka, takhtarka baniila rooga adduunyada dhan saameeyay, wal oo la dhayli karo meeh sida liinka taxadirow dadaalada la suubiyow. Isin dhalinyaro eh, isin walhabarateen, isin aqoon-yahan ee.
Mahadsanid Shukri Baryere. Maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa waxa ay ku dhawaaqday inay sare u kaceen xanuunada COVID-19 gudaha deegaanada maamulka Puntland. Waxa ay soo saartay tallaabooyin looga hortegayo, sida lagu sheegay warbixin ka soo baxday madaxtooyada maamulkaasi. Imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada ayaa sidoo kale dib loo dhigay muddo bil ah, waxaana ahaa bulshada loogu baaqay in la yareeyo kulamada islamarkaana la raaco talooyinka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya. Dowladdu waxa ay mamnuucday soo baxyada iyo sidoo kale caweysyada bannaanada magaalooyinka la soo aado. Warka ka soo baxay guddiga koroonaha ayaa lagu sheegay inay isu soo baxyada iyo isu imaantika ay dadweynaha sababeen inuu sare u kaco cudurka corona. Waxa aan sidoo kale loogu baaqay bulshada deegaanada maamulkaasi inay taxadir badan muujiyaan. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliyana waxa ay shaacisay kiisas cusub oo ku saabsan cudurka COVID-19. Waryaheena Cabdiwaaxid Maxamed Aadan ayaa warbixin ku aadan inoo haya.
Bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta mar kale waxa ay soo saartay caabuqa COVID-19 oo dhaliyey xanuunka coronavirus kadib markii baaritaano la sameeyey. Wasaaradda caafimaadka ayaa shaacisay in 61 xaaladood oo cusub oo ku saabsan cudurka coronavirus laga helay gobolka Banaadir iyo sidoo kale maamul goboleedyada dalka. Warbixinta wasaaradda caafimaadka ayaa sida tan u qorneyd: laga helay 61 xaaladood oo cudurka COVID-19, sida Koonfur Galbeed oo 24, Somaliland 25 qofood, Banaadir 13 qof, Puntland 5 qof, Jubbaland 2 qof, Galmudug oo 8 qof. Waxaana wadarta guud ay tahay 61 xaaladood oo laga helay gobolka Banaadir iyo sidoo kale maamul goboleedyada dalka. Cudurka coronavirus ayaa waxa uu markaasi dunida ku baahay xilli khatartiisa ay maalinba maalinta ka dambeyso uu isa sii tarayo, waxaana markaasi meelaha qaarkood lagu arkayaa dadweyne aada u fara badan. Maadaama wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ay sheegtay in la yareeyo goobaha la isugu imaanayo si uusan u faafin cudurka coronavirus.
Dalka Itoobiya ayaa waxaa xilka hafiyeenka aqalka sare ee dalkaasi markii ugu horreysay shalay loo doortay Aadan Faarax Ibraahim oo ahaa madaxweyne ku-xigeenkii dowlad deegaanka Soomaaliya Itoobiya, kadib markii xubnaha aqalka sare ee dalka Itoobiya ay cod aqlabiyad leh ugu codeeyeen Aadan Faarax.
Waxay ahayd markii ugu horreysay ee qof Soomaaliya xil noocaasi ah uu ka qabto dalka Itoobiya tan iyo taariikhda la xasuusto. Xildhibaanada dalka Itoobiya ayaa sidoo kale waxa ay muddo kordhin u sameeyeen xukuumadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo sidoo kale hogaamiyaasha gobollada dalka Itoobiya. Arrintan ayaana waxay imaanaysaa xilli maalintii Isniinta aheed ee lasoo dhaafay ay iscesishay afhayeenkii aqalka sare ee Itoobiya, Khayriya Ibraahim, oo ka soo jeeda gobolka Tigreega ee Itoobiya, gobolkaasi oo kasoo horjeedo qaabka ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo xulufadiisa ay wax u wadaan. Halka dhegeystayaal aad nagala socotaan waa warbaahinta Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu door karoon habeenimadan waxa uu noqonayaa Turkiga ayaa waxa ay Arbacadii diideen hindisa sharciyeed xabajoojin ah oo loogu hirgelinayo Libiya oo ka yimid Masar, iyadoona ay sheegtay in qorshahaasi lagu doonayo ama looga dan leeyahay in lagu badbaadiyo Jenaraal Khaliifa Xaftar kadib markii uu fashilmay weerarkii uu doonayay inuu ku qabsado caasimadda Tripoli. Waxaa sidaasi sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga. Dowladda Turkiga ayaa waxa ay taageertaa dowladda caalamka aqoonsan yahay ee ra-iisul wasaare Faysal Siraaj, kaasi oo ciidamadiisa ay toddobaadyadii dhowaa iska caabiyeen weerar socday 14 bilood ay wadeen ciidamada Khaliifa Xaftar oo taageero ka helaya Imaaraadka Carabta, Masar iyo sidoo kale Ruushka. Masar ayaa ku baaqay xambad joojin bilaaban lahayd Isniintii, taasi oo ahayd hindisa sidoo kalena ay soo jiidiyeen golaha hoggaanka oo loo dooranayo loona dhiso Libiya. Qorshahaasi ayaana waxaa taageeray Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Ruushka. Si kastaba, wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa waxa uu ku gacan seeray hindisahan inuu yahay isku day lagu doonayo in lagu badbaadiyo Khaliifa Xaftar kadib markii uu ku guuldaraystay aagga dagaalka. Dagaalka xabajoojinta ee Qaahira ayaa waa uu dhintay. Haddii ay tahay in la saxiixo xabajoojin, waa inay dhacdaa, buu yidhi, madal isku keenaysa dadka oo dhan. Wasiirka arrimaha Turkiga ee arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa sidaasi sheegay, waxaana uu sheegay baaqa xabajoojinta ah ee loo badbaadinayo Khaliifa Xaftar in uu yahay mid aan u suurto galayn, islamarkaana u muuqan mid cadaalada ama mid ay aamini karaan. Warkii habeenimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne habeenimada waa naginta. Anigoo Cabdulaahi Cali Abuukar ayaa idiin warramay.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
Ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.